Israa'iil ayaa mar kale subaxnimadii hore ee saaka ku qaaday duqeymo xooggan oo xagga cirka iyo madaafiic marinka Gaza, iyadoo ciidamada Israa'iil oo ay taageerayaan taangiyo ay gudaha u galeen dhulka Falastiiniyiinta kadib weerar dhulka ah, taasoo keentay baaqiyo caalami ah oo dheeraada oo ku aadan ilaalinta dadka rayidka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen in ka badan 600 oo bartilmaameedyo oo ay leeyihiin Xamaas dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo ballaadhanaya howlgalka dhulka ee marinka Gaza, halkaasoo dadka rayidka ee reer Falastiin ay aad ugu baahan yihiin shidaal, cunno iyo biyo nadiif ah, iyadoo dagaalku uu galay toddobaadkii afraad. Ciidamada difaaca Israa'iil waxay dileen tobanaan argagixiso ah oo ay ku jiraan dhismayaal iyo godad, waxaana isku dayeen inay weeraraan ciidamada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay militariga dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa Jimcihii bilowday duulaanka weyn ee Gaza, waxaanay ku celisay baaqyada loo jeedinayo dadka rayidka inay ka guuraan waqooyiga gobolka yar ee xeebta ee koonfurta. Isgaadhsiinta internetka iyo telefoonada ayaa inta badan ka maqan waqooyiga Gaza, taasoo ka dhigaysa mid adag. Falastiiniyiin badan ayaa ku hadhay magaalada Gaza iyagoo ka baqaya inay waayaan guryahooda, waxayna ka walaacsan yihiin weerarka ku saabsan duqeymaha dhinaca cirka ee Israa'iil ay ka geysatay koonfurta. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Al-Shifa iyo Al-Qudus ayaa sheegay inay duqeymo dhanka cirka lagu garaacayo meel u dhow dhismayaashooda.